Shan gees kule midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax banaaniya barhka kaga suro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiya shirka waxaan u mahadcelinayaa. Waxaan idinka imid magaalada San Diego, Southern America, Southka America, dhinaca koonfureeda America aan idinka imid. Markaa salaan aan idinka wado jaaliyadda San Diego ayaan idinku salaamaya marka koowaad. Marka labaad, waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa la hadlaa looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa baa la yidhi. Marka dee waxa weeyaan jabhadda iyo brograamkeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo fikirkeeda iyo Soomaaliya arrintay ka qabtay iyo arrintaasoo dhan kolley hadda waxay inoo sheegtay abwaanadda Rooda Afjana inooga warrantay oo dadka uga warrantay. Laakiin aniga waxaan isku tiriyaa xubnaha ONLF aan ka mid ahay, weliba xubnaha yacnaa halganka maaragtay u nasabshatay inaan ka mid ahay. Halgankana waxaan bilaabay ONLF ka hor, laakiin maxaa ONLF u noqday marka hore? Markaad wax rabtay inaad iibiso, marka koowaad waa inaad sheegto waxaad iibinaysaa wuxuu yahay marka koowaad. Qofka marka waxaa arrintaa isaga ka hadlaya waa inuu sheego sababta ONLF ku noqday weeyaan. Horta aniga sababtii igu kaliftay inaan ONLF noqdo waxay ahayd ONLF waa ururka keliya ee geyga ka halgama ee xorriyadda Soomaalida Ogaadeenaya raadinaya ama geyga Soomaali Galbeed raadinaya weeyaan horta marka koowaad. Anna waxaan rumaysnahay in qofku uu xoroobo oo aayihiisa ka tashado waa arrinta igu weyn. Marka maadaama ay ahayd ururka keliya ee arrintaas isu taagay, waxay qasab igu noqotay, aniguna aan arrintaa rumaysnaa, waxay qasab igu noqotay inaan aamino markaas. Haddii marka urur kale yimaado ma aaminayaa weeyaan. Haddii urur kale ahaan lahaa oo ONLF hadafkay aaminsan tahay aaminsan, miyaan aamini lahaa markaas? Haa, waan aamini lahaa warkaas. Marka ujeeddadeedu waxa weeyaan aniga magacu yacni ma taqaannaa igama hakinaya muraadka aan leeyahay ama hadafka aan higsanayo. Magacaa doonta wado, laakiin principalka aanan u aaminsanahay ma aaminsan tahay weeyaan. Haddii urur kale oo halgan u halgamaya dadka oo aaminsanaya dadku xoroobaan oo ka madax bannaanaan gumaysiga hadduu jiro, waan ku biirayaa. Waa kow. Hadda ka hor waan yaraa, nin dhallinyaraa baan ahaa 77kii. Waxaan aaminsanaa in dadku ay xoroobaan. Ururkii 77kii ee Soomaali Galbeed la odhan jiray, WSF la odhan jiray, runtii waan aaminsanaa isagana. Sidaan hadda kan u aaminsanahay yaan u aaminsanaa. Waa suuragal in ONLF ay isbeddesho, hadafkeeda siyaasadeed beddesho, ama mowqifkeeda beddesho, ama ururadu wayba gabaabsiyaanoo midba midbuu u sii dhibaanay ay ka baxdo saxada. Haddaan noolaada waxaan aaminayaa midka xaqa ku taagan ee dadka maxaa garanaysaa u halgamaya ee hadafkooda raadinaya yaan aaminayaa markaas. Taasna markaa waxay tusaysaa markaas in maxaan ku dhahdaa aanan u gubano doonahay, laakiin waxaan aaminsanahay hadafka aanu aaminsanayn hadafkaa ka leeyahay. Qofkii marka ila fikira isaga wuu aaminaya arrintaa iyada. Kow, ONLF maxaa hadafkeeda yahay saldhigga u ah iyada? ONLF hadafkeeda saldhigga waxa weeyaan Soomaalinimo. Annaga horta Soomaalinimadaa nagu qalashay, way nagu qalashay. Waxaanu ku hadalnaa waa Soomaali, waxaanu hadafkaanu fulinaa waa Soomaali. Yacni ma taqaannaa ONLF inteeda badani sida xidigtu ay Soomaalidu ay u caddahay iyo calooshoodu u caddahay oo uga caddahay maaragtay arrimaha xiqdiga ee Soomaalida dhexdeeda ay uga xaadhan tahay. Taas maaha. Laakiin dadkana farafareeya dad siyaasiyiin ay u badan yihiine ma aha dad maxaan ku dhahdaa shacaba maaha. Marka shacabka ummadda Soomaalida oo dhan sharaf baan u haynaa meel kasta ha joogeen. Kii halganka taageerana alxamdulilah wuu fiican yahay. Kaan taageerinana waan ugu baaqaynaa inayna taageeraan, waan ka mudannahay inayna taageeraan, iyadana waan ka mudannahay. Markaas iyadaana waxaa kaloo jirta annagu hadda ONLF ka ahaan ama Soomaali Galbeed ahaan, maxaan ku dhahdaa waxaanu u taaganahay shantii gees gees ka mid aanu nahay annagu. Waxa weeye shantii gees markii ay saa loo sawiro annagu gees baan nahay. Markaas Marka geesna maalinkii halgamadii hore lagu halgamayay la soo maray ee odayaashu hadda inoo sheegayeen, Soomaalinimaa lagu raadinayay. Marka annaga Soomaalinimadii un baan aaminsan oo cabsannahay, wax ka hoseeya oon cabsannahay ma jiro oo annaga nagu jirta. Markaas waxaan aan ogaa magaalada Wardheer la yidhaahdo, anigoo yar 83 nin baan wax ka aasay. Yacni dadkii aasayay baan ku jiray markaas waan ku jiray. 83 nin baa ahaayeen. 83 nin waxay ahaayeen dad Soomaali ahaayeen. 83 nin saddex taangi oo Axmaar leedahay intay duurka u gashay ayay gadaal ka soo gashay. Markaasay u gacan haadiyeen, waxay moodeen Soomaali bay moodeen, gadaal bay ka soo gashay. Markay gadaal ka soo gashay, ninkii qoriga taangiyada lagula dagaalami watay markii horese dishayba. 83-aa nin 200 oo mitir baa lagu dilay, yaa saddex taangi ay ku dishay. Kii dhaqaaqana halkaas xabad laga dhuftay, kii kalena taayirkaa la mariyey. 83 nin waxay ka yimaadeen magaalada Gaalkacyo ka yimaadeen. Ma aha inay Gaalkacyo u dhasheen kulligood, laakiin waxay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed ahaayeen. Waxaan xusuustaa lacagtii jeebkooda ku jirtay, mushaar bay soo qaateen unana dadku nimankaa dhintay, lacagtii jeebkooda ku jirtay xitaa lagama bixin, waa lagu aasay. Dadka wanaagooda hadda yani niyaddooda siday tahay, lacagtii waa lagu aasay. Marka waxaa weeyaan qadiyaddii Soomaalinimeed ee Soomaalinimada lagu raadinayey halkii baan annagu taagannahay. Waxaanu aaminsannahay inay tahay qadiyad Soomaaliyeed oo maqan, ama magacaa doonto u qaado. Midda kalena aan idiin sheegayna waxa weeyaan dadka magaca sida fiican u darsa ee ama okiyaalaha magaca iska bixiya ama magaca dhaafa, oo Soomaalidu waxay odhan jirtay qof haddaad baranayso ama jid la mar ama jabal la deg ama jidiin la cun, haddii marka magacan aad ka gudubto qofkaasi wuxuu noqonayaa qof ONLF. Mar hadduu magacan dhaafo ONLF buu noqonaya qofkaasi, waa hubaal. Laakiin ONLF magacaasa wax laga yaaba mararka qaarkood inuu dadka carqalad ku beero. Waayo waxaad odhan kartaan aniga magaca Cali baa la yidhaahdaa, imana taqaanaan hadda, miyaad taqaanaan? Waxaan ka imid sideedkaa idinka imid, hadda idinku soo biir maanta, laakiin wanaagayga ma taqaanaan, fiicnadeeda ma taqaanaan, magacun baan idin lahay. Ninka Cali baa la yidhahdaa. Haddaad marka ninka Cali la yidhaahdaa Cali ahaan u nacdo, yacni waxa weeyaan waxaad aad gaadhaysa ma jiro. Yacni waxa weeyaan, laakiin ninkii waa inaad horta la deriso. Ninka ma fiican yahay? Salaadda ma ku fiican yahay? Nin iimaanle lama yahay? Nin maxaan ku rahdaa dadka taakuleeye ma yahay? Yacni markaasaad ninka odhan kartaa ninkani wuu fiican yahay. Hadduu markaana ninkani intaasi ku sifooba arrimaha fiican oo dhan, waad raacaysaa. ONLF waa saas. I guarantee you, anaa idin ballan qaadaya, ONLF waxaa weeyaan hadafkeeda ONLF saldhigga u ah waxa weeyaan in waddankaa la xoreeyo weeyaan, laakiin Soomaali maaha. Taasna waan proof garaynayna. Waxaan ku proof garaynaynaa 91-kii Rooda markii calanka saaraysay gabay ay ka tirisay. Aawi Roodo, gabay ay ka tirisay maalinkii calanka saaraysay. Calankan la alifay hadda raggii maxaan ku rahdaa calankan alifay hadda la haysto xidigta gadaal ku leh, maalinkii la alifayey raggii alifay hadda way joogaan, way nool yihiin. Maalinta warqad bay soo qoreen, nin weliba uu yidhi anigaa laygu wada raacay oo fikirkaa laygu wada raacay ayaa maxaan ku rahdaa yaa hadlayay markaas. 14 oro ONLF markii ay iyadu dastuurkii yani doorashadii ay ku guulaysay iyo baarlamaankii wixii oo dhan, calankan ONLF ay wadato meel bay iska dhigtay. Hadda berigaa way haysta ogaada, meel bay iska dhigtay. Waxay ku biirtay 13 urur oo kale iyo 14 ku noqotay. Magaalada Dirdha baa lagu fadhiistay, guddi baa loo saaray magacaabida. Waxaa la yidhi ka baaraan dega oo waxaad soo saartaan calan. Nin baa soo alifay, wali Cawaalan u bixinaynaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa calankayga waa Cawaale iyo insha Allah noqon doonaa saan rajaynayno. Marka waa laygu raacay buu yidhi, marka isagoo fikirka siduu isagu yidhi weeyaan. Marka ONLF haddii berita ay xoroobdo oo xornimad ay qaadato, calankan waan ka tegaynaa. Laga yaabaa in dadka xisbi ahaan u haystaan oo xisbiga Republicanka ay noqdaan iyo Dimuqraadiga ay noqdaan, waa suuragal. Taas kuma yani ma odhan kartid, maxaan ku guarantee kama dhigi kartid inay dadku aanay qaar ay taageerayaan qaarna ay taageeri waayaan. Laakiin calankan waanu intaanu meel dhigno yaa waxaan odhanaynaa maxaa Soomaaliya dan u ah. Haddaba waxaan u baahanay idinka, waxaan idinka baahanay waliba reer Boston waxaan uga baahanay, waxaan u baahanay halgankeen inaad af iyo adima ku taageertaan, xitaa uurka inaad ka taageertaan. Waxa ugu yar ee dadaal lagu bixiyo ee yani mataqaan wax lagu bixiyo waa inaad caloosha wax ka taageerto.
Haddii xitaa qofka maaragtay warxumo tashiilka meesha ku ag fadhiya ee wax sheegaya ku odhanaya, war dadkan waa qabiil naga daayo, waxa naga dhaafo, soo bahashan xidhan ma aragtid. Qaar baa waxay u yidhaahdeen, war ooda way xidhan tahay, xaraf noogu daray dheheen. Annaguna oodan maba aragno, okiyaala oodan, okiyaalo weyn baan xidhan, laakiin maba aragnaba okiyaalahaas oodan. Haddii maanta ay barwaaqa taallo oo dowlad taallo oo kursi yaallo, magacan lama xusuusteen. Hadda ka hor lama xusuusanin, 91kii lama xusuusanin. Ninkii Galaadi ku dhashay, Dhudub ku dhashay, Gaashaamo Bari ku dhashay, iyo kii maxaan ku dhashay geeska, maxaan ku rahdaa, Fiiq ku dhashay, dhammaan wada ONLF bay ahaayeen, laakiin qabiilkooda Ogaadeen ma wada ahayn kulligood. Okiyaalaha qabiilka waxaa la xidhaa ee magaca la arkaa marka meesha dhib yaallo ee dagaal, xabad iyo dagaal socdo iyo xidhitaan iyo kufsi uu socdo. Laakiin haddii kursi iyo mansabad iyo wax muusadaas ay ka jirto meesha, dadka o dhan way aamusayaan, okiyaalaha way iska bixinayaan markaas. Marka waxaan idinka baahanay idinka ka Boston ahaan intii waa laydwaanin kara waa laydwaadiyey. Maxaan ku rahaa, midnimadana horta midnimada Soomaalida idiin sheegaya. Anigu waan yar daraasiyey, waan yar u fiirsaday. Soomaalidu shakhsi ahaan way u wada fiicantay kulligood, shakhsi ahaan kulligan waa fiicantahay. Xaliimo way fiicantahay, Faarax wuu fiican yahay, Xasan wuu fiican yahay, Cambaro way fiican tahay. Wallaahi yacni mataqaan waa dad wada kulligood waa muqurdum weeyaan kulligood. Laakiin markaan jamaca noqonno yaynu xumaanaa. Qof kasta haddaad tidhahdo qofku ahlu salaad, sadaqadu bixiyaa, Ilaahay buu ka cabsadaa, dadku waaniyaa, midnimadu ka sheekeeya, markuu meesha yimaado weliba intuu aayadaha akhriyo midnimada ka sheekeeya, waynu wada fiicannahay kulligood. Saasna waynu u fiicannahay, hadda ogaada. Midnimo shakhsi ahaanta waynu u wada fiicannahay, laakiin marka la isku keen daro yaa balaaya dhacday. Bal taa hala daraaseeyo, hala ogaado. Weliba dadka siyaasiyiinta marka ay, maxaan ku dhahdaa, ay bannaanka joogaan aynan siyaasad haynin, si fiican bay wax u arkaan. Laakiin marka ay siyaasadda dhex galaan ee dowladdii ka mid noqdaan, yaad odhanaysaa, war ninkan wuxuu shalay ka sheekeynayay maanta maba arka miyaa? Markaas arrintaas la yaabaysa. Waxaan idinka rabaa marka waxa weeyaan, reer Bostonow, horta aan iyar saamaanay, waxa weeyaan jaaliyadda Boston inaanu dhalnay baanu aaminsanahay. Aw Safiya, Safiya Cabdi, waxaa la yidhi magaalada Dhagaxbuur la yidhahda, haddii Hargeysa ay dad dhali lahayd, Dhagaxbuur bay dhali lahayd, dadka qaar baa lagu sheegayey. Marka haddii dadda jaaliyad dhali lahayd, Boston annagaa dhalay horta. Oo Safiya yani nooga maxaa ku Washington baa jooga markaas, inkastoo ka tego hadda aan jaaliyad kaloo San Diego aan ku biiray. Marka idinka waxaan idinka rabnaa af iyo adima naga taageertaan kulligiin. Waxaa laydin weydiiya inaad bixisaan waa waxa ugu yar, waxa ugu yar laydin weydiiya inaad jeebka saa idinkoo weliba faraxsan oo qoslaya oo saa wejigiinu u furan yahay inaad saa bidix uga saydhaan. Intaasaa yacni wanaaga niyaddan inaad naga taageertaan, intaasa wanaag. Hadda intaa waan idinku leena ogaada. Marka ay Soomaali ay joogto iyo Etoobiyaan dagaalamaya ay joogto, waxaan u malaynayaa in xilkaa saaraya ninka Soomaaliya inaad daafacdo, inaad u taageerto yaa xilkaa saaraya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadda dhallinyaro calankan xidhan baa yaa ka degtay, maxaan ku dhahdaa, Jigjiga oo geesinimay uga degan. Yacna calankan waa la isku dilayey, bidhaantiisa maaha, magaciisa waa la isku dilayey markaas. Marka waxaan dareemay inay nimankaasi ahaayeen maaragtay SYL inay ahaayeen. SYL maalinkii SYL meeshay taagnaayeen saddex dhallinyaro ay ahaayeen. Nin waxaa la yidhahdaa aan meeshan ka xusa, waxaa la yidhahdaa Shilaabo, ninna waxaa la odhan jiray Faysal, ninna waxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Jabarti Baynax baa la odhan jiray. Iyagoo oo calanka xidhan bay ka soo degeen Jigjiga oo lagu soo dhoweeyey oo xabad ay tahay markaas in la dilana, marka hadhaagi inuu dilo waa suuragal markaas, laakiin geesinimay u badheedheen. Waa taariikh weeyaan, wayna xusi doontaa taariikhdaas. Sida SYL loo xusi jiray ba loo xusi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Kala dooran ubadkii duca qaba Shilaabiyo diigkii Baynax dhalay iyo diricii Faysal Dheeriyo raggii daacadda ahaa adigoo degta u suran soo duhur dhalaaleed kama digin Jigjig weyn. Dalkii aad lahayd iyo dhammaan dagaaladaadii iyo danood soo laguma geyn. Soo duulal aan qaba aan garan diihaalna kuu qaba sidii geel dar loo dhigay soo kuguma soo didin. Marka waxay farxad bay ugu soo dhaweeyeen weeyaan. Waan salaamantii 100%. Aad baan idin.
Warqad kugu bilayaaye Badqoolyo fariiman uga kugu qoraya, warqad Kugu bilayaaye. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan ha soo bixinayga joog. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan ha soo bixinayga joog. Markaan calan bidhaawacan barhtankana shangees kule midabkuna buluug yahay bah wadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax banaaniya barhtaankaga suro. Markaan calan bidhaawacan barhtankana shangees kule midabkuna buluug yahay bah wadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax banaaniya barhtaankaga suro. Soo butaac sidii wabi sida badaha soo soo butaac sidii wabi sida badaha soo
Iyo boqol wiiloo tegay bayla ka ilaashaayey. Badrooliyo bil iyo laba iyo boqol kuwii tegay bayla ka ilaashaayey. Maqaliyo hayalayo inta baxa xubuushe warankaaga bacsadaaye. Maqaliyo hayalayo inta baxa xubuushe warankaaga bacsadaaye. Markaan calabi dhaawacan bartankana shangees kule midabkuna buluug yahay bah wadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax banaaniya bartaankaga aasuro. Markaan calabi dhaawacan bartankana shangees kule midabkuna buluug yahay bah wadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax banaaniya bartaankaga aasuro.